Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin fayla ha ka dhawaada warkii kana geenima Talaadada u taariikhdan waliba ayaa ka beeganta 25-ta bili lamaad Februaayo sanadka 2025. Qodobada wararkaanona geeka waliba kumida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi baleeran usoo hogaamiyow oo markaasi socdaalka rooga wadankaasi Libiya oo la kulamay madaxda wadankaas. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wafdi baleeran usoo hogaamiyow iyo waliba weli ka sugaya magaalada Tripoli ee caasimada wadankaasi Libiya. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo intiisa ku suganayay wadankaasi Libiya waliba uuse kulan la qaaday hogaamiyaha golaha sare ee Libiya mudane Maxamed Al Manfi iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi mudane Cabdixamiid Dubeyba oo markaasi kuwada leen xoojinta xiriirka lamada dal iyo weliba iskaaladowka dhinacyada tahriibka, dhaqaalaha, tamarta iyo weliba diblomaasiyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba Sagaare uuse diiradda ansaaray xaaladda tahriibyaalka Soomaaliyeed ee ku sugan wadankaasi Libiya, uuse oo markaasan kama hadnaga dowladda Libiya iskaaladowka kaka eedan hanagowka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tahriibyaalka haanaso daruufo adag ka qobsadeen dalkaasi Libiya. Walibaanu xusay inta dowladda Soomaaliya ka gohonta anti markaasi xalwaare laku deer dhibaatooyinka tahriibka iyo weliba daryeelka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulanka iyo waliba sidaas ama laka gorfeeye danaha wadajirka ee lamada dal iyo weliba sidii lan xoojii lahaa iskaaladowka dhaqaale iyo weliba siyaasad ee lamada dowladood oo markaas walaalaha ee. Madaxweynaha iyo hogaamiyaha Libiya iyo isla qaadeen inti la dardargeliy iskaaladowka dhiniga tamarte, iyago adkeeyeen muhiimadda yeelata isdhaafsadowka khibrado iyo weliba teknolojiyadda casriga oo ka saabsan tamarta reedan cusboonaysiyo kor sahaminta shidaalka. Sidaas amal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo waliba goobro ku hayay saxiix heliiska dhowrka oo markaasi laka xoojiya iskaaladowka lamada dal haanaso lamada dowladood iyo kashal saxiideen wasiirada madaxda qusaysa markaasi korlanka qaada iskaaladowka horumarinta maalgashiga, isdhexgalka dhaqaale iyo weliba adeegyada dhinaga bulshada ee. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhegeystayaasha qaranka ayaa weliba bileeriyaha in howlgallada ku dareera qeybo kumida gobolada dalka Soomaaliya. Ciidamada qaranka geesiyaasha xaquudirirka ee ku sugan gobolka Hiiraan ee deegaanada Galmudug iyo weliba khawaarijta iyo markaasi kaleeyin aaga deegaanka Beer Yabaal iyo weliba Aboori oo hoos tagaan degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Meelasiyo markaas lahka bandhiga meedadka khawaarijta oo markaas ciidan tira badan hub i gaadiid dagaalna markaasi laha ku furday cadowga. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba iyo waa berigii hora waliba yo fashiliina weer naflacaariya oo khawaarijta ka qaadeen goobayo ka suganaayeen, walibana weli dhulkahoodka ee webiga hoosida ka socda bacsiga khawaarijta. Saraakiil hogaamiyaasi howlgalkaasi ka socda gobolka Hiiraan iyo waliba halka deersi khawaarijta dhibaatoodan xoogan, walibana warbaahinta qarankan sheegana intii mardhow bulshada la wadaaga doonaan faahfaahinta ka saabsan weerarkaasi la fashilay khawaarijta, islamar ahaantaasina ha bandhiga doonaan khasaaraha rasmiga ee meelaselika deersi. Sidaasamal gobolka Shabeellada Dhexe ee waliba maalmooga laha dhaafi ku dareeray howlgal eedan bileeran oo ku dhan kooxda khawaarijta. Hay-adda Sodma ee gargaarka iyo waliba deeq gargaara indirtay gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasay ku dareeraan howlgala shilgadiisan. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo waliba iyo magaalada Muqdisho ka amba biiday 11 gawaari oo markaasay wadaan shahinada gargaare haanaso sagaar aan ka wajahan deegaanada Ceel Cali, Ceel Cali Axmed iyo weliba Alkowtara gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaantan khawaarijtiyo ha ka qaadeen weerar naflacaari ee. Gargaarka iyo ka kooban qeybo raashiinka, daawo, teendhooyin iyo weliba aqab kale oo muhiim ah, walibana lanka talagala intiyo ku faa'iidaysadaan 15,000 qoys haanaso markaas ka bogtaalay dagaaladii inkada dambe meelasay kudhii. Dowladda Federaalka Soomaaliya dadaal xoogan waliba anka jarte sida markaasay gargaar lanka fidi lahay shacabka Soomaaliyeed oo ku sugan goobo la ku xoreeyay adowga khawaariijta ee. Intaasayna qodobada guday ahaayeen. Akhbaaraadka banaankan waliba kumida hay-adda MSF Médecins Sans Frontières iyo walibaye hakiiday howlgalka iyo kuwadii wadanka Suudaan. Hay-adda dhaqaatiirta iyo xuduudan lahayna markii lahagaabay langordow MSF Médecins Sans Frontières iyo waliba Isniintii hakiiday howlgalya ku wadeen xerada Zamzam ee dalkaasi Suudaan oo markaasi macluulo ka dhowta kureed markii iyo sii koreen weeraradii dagaalada ku dareera aagaasi oo gargaarka la siiyay. Hay-adda Médecins Sans Frontières ayaa sheegtay intii dagaalkan dhexeeya militariga Suudaan iyo weliba hangas ka horjeedaan ciidamada taageerada degdega uusa kasii xoogeysa xerada oo ka taala waaqowka gobolka hor dagaaladan halakeeyeen oo ku yaala galbeedka wadankaasi Suudaan ee Daarfuur. Warkii geenimaadana antaniin ku dhonye.